Online buu ka dirsanay tigidhkiisa.
We also want online application.
Marka waxaan dhihi lahay online aan isku soo raacnay reer Mandheera haddaan nahna.
Arrintan online ugu xeliy.
Online-ka inuu ku shaqeeyo.
Online diyaaradda inay ka dhigaan.
Waa qaar ka mid ah shacabka magaalada Mandheera. Waxa ay ka cabanayaan qiimaha sare ee lagu raaco duulimaadka u kala goosha Mandheera iyo Nairobi. Shacabkan ayaa dowladda ismaamulka Mandheera ku eedeeyay in shaqaalaha dowladda ismaamulka ay raali ka yihiin qiimaha sare ee lagu raaco duulimaadka, isla markaana ay ku qanacsan yihiin qiimaha sare oo aysan bulshada awoodin.
Wallaahi bilaahi, horta annaga reer Mandheera haddaan nahay, islaamaha waxaa la yidhi markay fooshaan waxay dhahaan: "Ilaahayow, naguma ogid naagta nin dambe hoosta kama geleen." 40-ka markay ka baxaana iyadoo oonsani oo ninka hoosta ka gelaya la arkayo. Reer Mandheera sida oo kalean ku dhowna. Maalin walba dhibaatadanadaan ka hadalnaa, dhibaatadanada wax dhegaystana ma laha. Maalin hore waan ka hadalnay diyaaradahan 30,000, 25,000 lagu raacaayo. Shicibku way diideen, shicibku way cawaadeen, shicibka gacan bidixaa lagu hayaa, agent uma baahnin waan dhahnay. Haddana annagoo shicibka Mandheera oo isla joogno waxaan aaminsannahay county government, dowladdan countyda Mandheera daacadka ma aha arrintaas. Habeenkiina dad bay la shirtaa, maalintan annaga af noo sheegtaa. Shicibka Mandheera haddaan nahay, dowladda government waan haysanaa. Markay 16,000 ha lagu gooyo ay dhahaan, 24,000 iyagaa ku raaco, directorkooda, PS kooda, wasiirkooda ku raaco. Marka county government waxaan idin leenahay, ama af Muslim nagula hadla ama af gaala.
Waa la fariiste, waa la hadle, 15,000 la dhehe. Waxay dhaheen waa bakti nasiib, bakti nasiib. Kana 15 ku goosana, kuna 19 ku goosana. Kuwan county government ka shaqaynayaan waxay u danaynayaan agent. Waxay leeyihiin ticket halii gooyo, diyaarad waa buuxsamtay, intaasaan dhiibaya, laba ruux iga reeba. Labada ruuxa lagu bixiyey 55, 55, laba ruuxa 55 lagu bixina.
Sidoo kale bulshada Mandheera ayaa ugu baaqay mulkiilayaasha iyo shaqaalaha shirkadaha diyaaradaha in ay u turaan bulshada danyarta ah, isla markaana ay soo saaraan qiimo go'an. Waxa ayna dadweynahan carabka ku dhufteen in qaadashada tigidhka laga dhigo qaab online ah si uu u yaraado qiimaha sare ee lagu raaco duulimaadka.
Kuwa Mandheera jooga sooma agent, agentiyow, intaad cabbi karteen dhiigga bini'aadmiga waad cabteen. Allahin alla hadduu yahay bannaanka naga mara. Annaga wax shaqo iskuma lihin. Wax aan idin dhiibanay ma jirto, wax aan idinku ognahay ma laha. Nin walba telefoonkiisa oo salaaxu haystaa, online buu ka dirsanay tigidhkiisa. Maxaaba buuq keenayba? Maxaa reer Mandheera aad ugu dhexaynaysaan ee diyaaradda iyo shicibka maxaad ugu dhexaynaysaan? Nin walba habartii indhala oo waxba aan qoran karin, wiilkeeda wax qori yaqaanaa jooga, online buu u diray hooyadiisa. Nadaaya haddaad Ilaahay taqaanaan. Shicibka Mandheera haddaan nahay, agent ma rabno.
Marka waxaa la rabaa stakeholders meeting inaa la suubiye oo arrintan laga hadlay, cost of living oo Mandheera haysat. Shacabka reer Mandheera ad arkays kulli lacag ma haystaan, 80% waa poverty. Dad oo poverty maanta dhan diyaaradan oo ay fuul rabaan oo raqiisan ay fuulaan ay rabaa. Nin walba qofa ka xanuunsan, nin walba meel kula socdaa. Tan kale waxaan dhihi lahay agent oo diyaaradan ka shaqaysanayin, tafadal my brother, agentigan anigu waxaan aragnay business oo qof oo 500 ka raadina, laakiin business by day oo nin excess money ka raadina oo day by day extra money ka raadina mana fiicna. Waxaan dhihi lahayn agent diyaaradan online ina laga dhiga fiicanaa leedahay, iFly noqota, diyaaradda company noqota, shirkad diyaarad walba oo business wato oo Mandera County u soo socda. Arrintan diyaarashan waxaan ka rabnaa inaa agent ka dhaabaxaan shacabkan ummaddan iyo nimankan oo onlinetan oo agent diyaaradda nimankii leeyin iyo shacabkan iyo nimin online ka shaqaysta online, no problem, laakiin cost of living aan zaid rabnaa.
Markaad tagto meelaha magaalooyinka kale sidii Nairobi oo kale, online lagu shaqeeyaa. Qofka agentiga shaqaynayo computer hor yaallo, agentigaas ayuu dadka uga dalbaa. Marba marnaba horta meesha kama bixi karo, ha joogo, laakiin ha soo galo online-ka inuu ku shaqeeyo, analoga ha ka baxo. Dadka reer Mandheera waxaan u sheegayaa, nin aan dantiisa aqoonin mara duug horteeda u dhammaadaa. Marka waxaan idinku boorinayaa dadka ay ka go'do in diyaaraddan qaymo u go'an loo sameeyo, dadkaas waa in muxuu ahay ay sidii ugu dhaqsiyaha badan ay arrintan uga hadlaan.
Aniga.
Aniga nafsahanteeda ay qabsatay darad ayaan xafiiska tagnay. Xafiiska markaan tagnay subaxii hore, dadaan la heshiinay. Dadkii aan la heshiinay waxaan kula heshiinay 18,000 inay takhtar nooga soo qaadaan. Galabkii lacagtii uma soo dirin oo waayo iska yar mashquulnay. Marka galabkii markaan u tagnay oon lacagtii aan wadnay, aan meesha aan la tagnay, waxaan odhanay lacagtii waa lasoo dahdeen, 32,000 bixiyo. Waxaan dhahnay, maxaa walaalow, maxaa isbedel? Waxaa la diyaaradda hal xab waaye, go and back, 32 iyo 32 bixiyo.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.